Wasiirkii hore ee wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo warfaafinta ee xukuumaddii hore, haatanna ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca doorashooyinka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegey xarunta lagu kaydiyo agabka hidaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida ee lagu magacaabo Saryan Museum ee magaalada Hargeysa. Saryan Museum oo ah xarun lagu kaydiyo sooyaalka dhaqanka ee ay leeyihiin Soomaalidu, aanay ku sharaxan yihiin badi noocyada kala gedisan ee hidaha iyo dhaqanku. Waxaana ugu horeyn hadal kooban ka jeediyey aasaasaha Saryan Museum Hargeysa, isagoona kusoo dhoweeyey la taliyaha.
Aqal Soomaaligeeni kani waa buul, laakiin kii laba daryaanla ahaa wakhtigiisaynu isaga dhisi doonaa. Agabka halkaa ku yaalla waa agabkeennii aynu gacanta ku samaysan jiray, gacanta aynu ku samaysan jiray. Halkaa waxa ku yaalla wax dabad ka yimi inooma yaallaan. Hadday tahay tibiyo mooye, tibiyo mooyuhu waa karasharkii aynu hadhuurkiyo dee ku samaysan jiray, waa madxinkii. Halkaa waxaa ka xiga girgiraheennii, waxaa ka shisheeya dherigeennii. Saddexdaa dhadhaaraad imika arkaysaa. Sheekaan kaaga sheekaynaya, Wasiir Cabdilaahi. Saddexdaa dhadhaar baa nin intuu halkan iigu yimi ayuu: "Maxaa ku fashaa?" Hadda waa inaan ajnabiga Maraykanka ka yimi. Waxaan ku idhi, "Adeer, saddexdaa dhaar kildhi baanu duldhiganaayo, shaahaanu karsan amba raashin baanu ku samaysana." Ha, ma sidaasaa? Isagu meel kale ugaga yimi. Annagu saddexdaa dhadhaar buu yidhi, waxa la yidhaha dowladnimo baanu duldhiganaa. Oo see dowladnimo duldhigataa? Wuxuu yidhi, aqal waxaa la yidhaha buu Congresska, aqalna waxaa la yidhaha buu executive-ka, aqalna waxaa la yidhaha buu yidhi, muxuu ahaaye, baarlamaanka iyo executive iyo judiciary. Saddexdaa dhadhaar baa annagaan dowladnimo ku samaysanaa buu yidhi. Bal hadda labadaa fikradood se fikirka arrinkaa reer galbeedka ii keenay iyo fikirkaa hadda labadiiba waxuma bislaynayaan. Naga tuso aqal Soomaaligan iyo alaabteena ay taallaa imise qarni oo ayay soo socotay, soo jirtay. Aadamigu waynu ogeyno markii hore wuxuu ku noolaa, inta taariikhda aynu ku arkayno, waxay qaadan jireen dadku dab iyo dhagax ayay wax ku samaysan jireen. Taa way horey uga soo mareen, xoolo dhaqatay noqdeen. Xoolo dhaqatadu waxay u dhexeeyey iyo labadaa ilaa dhowr kun oo sannadood baa u dhexeeya. Iminka haddaad laaskeelkan eegto, sawirada ku sawiran iyo wax ku sawiran, waxa weye bini aadmi markuu xoolo dhaqday, cunto samaystay, uu degay, uu xoolana yeeshay. Aqal Soomaaligeena intaan iminka aynu arkaynaa waxay ka tarjumaysaa taariikh fog oo facle.
Dhinaca kale, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca doorashooyinka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa tilmaamay muhiimadda iyo mudnaanta ay leeyihiin soo nooleynta iyo ilaalinta hidaha iyo dhaqanka, isagoona fariin u diray bulshada.
Siciid Shukri, Ilaahay raalliha ka noqdo ayaan mar labaad leeyahay, wuxuu inoo abaabulay fikrad inaga maqnayd oo inoo kaydinaysaa. Waxaynu taariikh dhaqan leenahay, waxaynu taariikh farsamo leenahay, waxaynu taariikh halgan leenahay, waxaynu taariikhdii sooyaalkee nololeed oo dhan marka dhinac walba laga eego, dadka qalabkay isticmaali jireen, aqoontoodii iyo waayahoodii iyo korriinkii noloshoodu sidii uu isu soo bedbedelayey, wax aynu ka dheehan karno oo aynu ka bogan karno. Inanka dhallinyarada ee inankan kamaradda haya da'diisa ee jooga dalalka debaduhu, fursadaha uu ka Hargeysa iyo Laascaanood iyo Boorame iyo Burco iyo Ceerigaabo joogo dheer yahay waxaa ka mid ah laibareeriyada iyo muusiyamyada uu taariikhdii ummaddiisa ka baadhayo, hadduu wax qorayo ama uu ka helayo raadraac uu isaguna ta cusub fikrad ka dhalin karo. Innaga meelihii ugu horreeyey iyo laibareeriyadii ugu horreeyey ayaynu imika samaynaa. Waa run oo lixdameeyadii waynu lahayn, waa run oo wakhtigii kacaanka way jireen, laakiin waxaasoo dhammi way dumeen. Mar labaad baynu noloshii bilownay sanadkii 1991-kii. Siciid Shukrina hawl qof qabto oo Hargeysa gudaheeda ama Somaliland laga qabto oo taariikhda ku suntanaata kuwa ugu qiimaha badan mid ka mida ayuu maanta inoo sameeyey. Saxaafaddana waxaan ugu yeedhayaa iyo ragga dhallinyarada ah ee faraha badan leh ee social mediaha ee had iyo jeer ku jira Facebookyada iyo Twitterada iyo ku jira, inay bal maalin yimaadaan Saryan.
Waa Cabdisalaan Axmed Caawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.